Waxaan joogaa xaafadda Kaawaguday, gaar ahaan Tarabuushaan joogaa. Waxaana ka dhacay saaka hoobiya kusoo dhacay guriga halkaas ku yaalla.
Waa gartay. Marka haddaad dadku dhegeysanaa u sharaxdid, halkee ayay ku dhaceen?
Guriga ku yaala xaafadda Kaawaguday, gaar ahaan Tarabuusha kusoo dhacay walaal. Waxaana markaas hoobiyaha uu soo dhacay saaka 5:50 ah. Waxaana ku dhimatay hal haweeney ah, haweeney kalena way ku dhaawacantay iyo ciyaar gabar yar oo ay dhashana way ku dhimatay.
Waa gartay. Marka dhimashada in ilaa hadda xaqiijiseen waa laba ruuxa?
Ha, waa haweeney iyo gabar yar kaloo ciidaha dhimatay ilaa ay wax ka gaareen.
Dadkay wax gaareen waa isku qoysa?
Ha, waa hal qoys, hal guri kusoo dhacay, inkastoo guri kale ku dhegan isagana uu gaaray, laakiin gurigaas cidda kuma noqon saar.
Waa gartay. Ma halkaasi yaa usoo gurmaday?
Wallaahi guriga dadka xaafadda u fidiyeen oo isbitaalada la geeyey dhaawaca, geeridana koley ilaa hadda wax qaadan.
Waa gartay. Tirada rasmiga ee dhaawaca ma ogyahay?
Wallahi hal qof aan ku xaqiijin karaa oo la sii waday oo dhaawaca. Gurigana koley in gudaha loo gala way diidan yihiin dadka, walow la leeyahay dhaawacyo kalena waa jiraan, balse xaqiiqo uma hayo walaal.
Waa gartay. Halka wax kusoo dhaceen adiga ma ka agdhoweyd?
Ha, aad iyo aad uga agdhow, ha walaal.
Waa gartay. Marka waa sidee dadka dareenka dadka xaafadda?
Wallahi saakay aad iyo aad ay u murugtiin, aad iyo aad u murugtiin xaafadda saakay. Waxaa lagu soo kacay waa weji kale, aad bay dadkii markaa ugu saaka dhaca ka saacad.
Marka ma meelo u dhowaa sidoo kale wax kusoo dhaceen ma jiraan?
Hoobiyaha saakay dhacay hoobiyo kaloo ka horey wuu jiraa, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin karo meel uu ku dhacay, balse laba hoobiye ahaayeen. Kan horey meel ku dhacay lama hubo, laakiin dadkan ayaa kusoo dhacay xaafadda walaal.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.